Xiisad cusub oo u dhexeysa waddamada Afghanistan iyo Pakistan iyo waxa ay salka ku hayso ayaa rabaa inaan kula wadaago, daawade. Wasiirka arrimaha gudaha dalka Bakistan ayaa fariin oo soo qoray waxa uu ku sheegay in gebi ahaanba dadka ka soo jeeda Afghanistan ee ku sugan dalka Bakistan ee aan haysanin waraaqadaha sharciga ah inay gebi ahaanba isaga baxaan 1da bisha soo socotay Nofembar. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in 14 ka mid ah 24 qarax oo ismidaamin ah oo sanadkan gudihiisa dalka Bakistan ka dhacay inay ku lug leeyihiin dad ka soo jeeda waddanka Afghanistan, taas oo Afghanistan ku tilmaamay in gudaheeda laga soo weeraray, hase yeeshee dhanka Afghanistan aysan weli wax jawaab ah ka soo saarin. Isagoo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu yidhi: shaki kuma jiro in gudaha waddanka Afghanistan nagala soo weeraray, islamarkaana Afghanistan ay tahay cadowgeena koowaad ee diidan horumarkeena iyo nabaddeena. Waddamadan deriska ah ayaa xiisadoodu marba marka ka dambeysa ay soo xumaanaysay, balse hadda waxa ay taagan tahay xaaladii ugu dambeysay, mar haddii wasiirka arrimaha gudaha Bakistan oo dowladda Afghanistan ku eedeeyey in ay ka dambeysay qaraxyo iyo weeraro toos ah oo lagu qaaday dad ka soo jeedo waddanka Bakistan. Dadka qaxootiga ah ee ku nool gudaha waddanka Bakistan ayaa lagu qiyaasay qiyaastii inay gaarayaan 4.4 milyan oo qof oo ka soo jeedo waddanka Afghanistan, laakiin ku nool gudaha waddanka Bakistan. Hase yeeshee wasiirka ayaa yidhi 1.73 milyan oo qof ma haystaan wax sharci ama aqoonsi dalku joogis ah. Arrintan ayaana imaaneysa in gebi ahaanba bisha soo socota ee Nofembar laga musaafiri doono guud ahaan dadkaas ka soo jeeda Bakistan. Arrintan ayaa muujinaysa in dadkaas ka soo jeeda Afghanistan guud ahaan laga musaafiri doono gudaha waddanka Bakistan. Ta Afghanistan ayaa tan iyo markii ay la wareegeen Taalibaan la sheegay in ay dhibaatooyin badan ay u geystaan wadamada dariska la ah ee la wadaago xuduudaha, iyagoo inta badan wadamadaas ka fuliyo howlgallo iyo sidoo kale qaraxyo kala duwan. Tan iyo markii oo Maraykanku ka baxay waddanka Afghanistan, waxaa soo hagaagayay xiriirka ay Bakistan iyo Afghanistan lahaayeen, hase yeeshee hadda ayaa xaaladdu iskulaatay ee iska sii daraysaa. Waxaana muuqata arrintan in ay tahay mid halis ku ah dadka kasoo kala jeeda waddankan oo iskaga dhoofo, hadday noqoto ganacsi iyo arrimaba kaleba waddanka gudihiisa iskaga gudbo. Labadan waddan ayaa xuduud wadaago, sidoo kalena qaaraddan Aasiya ayaa dalal kale oo ishaysta ayagana jiraan oo ka mid ah dalalka qaaraddaas ku yaalla. Hindiya iyo Iiraan ayagana sidaanoo kale dhaleeceen iyo hadallo ayay baraha bulshada iskugu tuurayeen, iyagoo si toos ah safaaradihii u kala qaatay.